Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shir xasaasi ah uga furmay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, oo looga hadlayay xaalka dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Itoobiya khataraha waaweyn oo wajahayo. Mucaaradka iyo madaxweynaha ayaa isla qaatay in la dhiso guddi qaran oo dowlad deegaanka Soomaalidu ay leeyihiin, oo gebi ahaanba difaaca deegaanka Soomaalida iyo hal mowqif oo mucaarad iyo muxaafadba ay ku midaysan yihiin, oo gebi ahaanba aha mid deegaanka Soomaalida uu gaar u leeyahay, oo haddii khatar kasta oo timaada si wada jir ah loo wajaho. Arrintan ayay dadku u arkaan inay noqon karto mid ahaa haddii tusaale ahaan faragelin laysku dayo dowlad deegaanka lagu sameeyo, inay shacabka mucaarad iyo muxaafidba hal meel uga soo wada jeedsadaan, waxayna shacabku raalli ka ahayna inaan loola iman karin dowlad deegaanka Soomaalida. Qalbi Dhagax oo matalayay ururka ONLF ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay in ay dowladnimada deegaanka Soomaalida nafta u hurayaan, difaacayaan maamulkan uu hadda Mustafa hogaamiyena inuu yahay maamul gebi ahaanba dhammaystiray xuquuqda shacabka deegaanka Soomaalida. Sidoo kale Qalbi Dhagax ayaa sheegay doorashada soo socotay dalka Itoobiya inay si hufan uga qayb galayaan, ayagiyo dowladda deegaanka Soomaaliduna ay doorasho dhan walba ay ku qanacsan yihiin ay isla qaateen. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Ibraahim Dheere, guddoomiyaha xisbiga VEB, oo asna ku raacay gebi ahaanba halkaasi soo jeedintii iyo halkaasi shirarkii ka dhacay ee uu hogaaminayay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Sidoo kale isla madaxweynaha deegaanka ayaa weerar xoogan ku qaaday guddoomiyihii ururka ONLF, waa Cabdiraxmaan Mahdi Maadey, oo uu ku sheegay inuu u shaqeeyo dowlado shisheeye, dowlado shisheeyena ay isticmaalayaan aragtidiisana uunu ku shaqaynin mid shakhsiyaad kale oo dalka dibaddiisa ku sugan uu ku shaqaynayo. Wuxuu sheegay madaxweynuhu inuu mar kale soo dhoweynayo ninka lagu magacaabo Maadey, Addis Ababa iyo meel walbana ay u furan tahay uuna iman karo, gebi ahaana xilkiisii uu horay u lumiyey, maantana uu noqon doono shacab, qof Etoobiyaan ah oo shacab ah. Dhanka iyo Itoobiyada sare haddaan aadno, gobolka Tigray, TPLF ayaa mar kale baahisay muuqaal kumanaan ciidankeeda ah oo tababar ku qaadanaya bartamaha deegaanka Tigray. Tigray ayaana isu diyaarinaya dagaal culus oo gebi ahaanba ay ku ilaashanayaan waxay ugu magacdareen danahooda gaarkaha. Ciidankan ayaa la sheegay inay si maalinlaha ay iskaga diiwaangeliyaan dhalinyarada gobolkaasi. TPLF ayaa loo arkaa inay isu diyaarinayso duulaan kasta oo kaga yimaada dhanka Addis Ababa inay si adag iskaga difaacdo. Waxaa hadda soconayana waa diyaar garow ciidan oon la garanaynin meesha uu ku dambayn doono, maadaamay dowladda Itoobiya uu Abiy Axmed hogaamiye laba daran mid door ay miiska u saaran tahay inay gebi ahaanba wixii Abasiniya la dhihi jiray ay ka go'aan dalweynaha Itoobiya, dowlad Itoobiya ama dowlad la dhaho Oromuma Kushutik oo Abiy uu hogaamiyo laga yagleeli doono Itoobiyada cusub, ama dagaal lala galo Abasiniyiinta oon la garanay natiijada ka dhalan doontaa. Gebi ahaanba dalka ma qabsan doonaan Abasiniyiintu mar kale, mise way ku guuldarraysan doonaan? Ayadana waa saadaalinta colaadda sida weyn looga karkarinayo gudaha dalkaasi Itoobiya. Afar qof oo ka tirsan dadkii iska lahaa suuqii Taiwanka ee magaalada Jigjiga dhowaan ku gubtay ayay ciidanka booliska deegaanka Soomaalidu ay guryahoodii kala baxeen. Saacadda najaan iyo cidhib meel ay dhigaan waa lalaayahay. 40 qof ayaa dhowaan warbaahinta u sheegay, warbaahinta si hoose ula hadlay oo sheegay suuqii Taiwanka inaan saacaddan dowladda deegaanka Soomaalidu meel ay geysay la ogeyn, shirkadana lagu wareejiyey, dadkiina ay weli guryahooda joogaan, shaqala-aan yihiin, suuqoodiina uu gubtay, meel kalena aan loo rarin, ayna dowladda deegaanka Soomaalidu ay gebi ahaanba dhacday dhulkii. Dadkii waa la qaaday, saacaddanna waa la raadinayaa, waana gebi ahaanba xaalad cakiran oo mar kale ay Jigjiga wajahayso. Eritrea ayaa bilowday dhadhaaqyo ciidan oo xooggan oo iyaduna ka dhanaha dalka Itoobiya. Ciidankooda ayaa roondooyin samaynaya gobolka Tigray xadka ay la wadaagaan. Gebi ahaana halkaasi waxay ka samaynayaan dhadhaaqyo ciidan oo aada u ballaadhan. Shacabka Tigray ayaana la sheegay inay u yaaceen dhanka iyo dalka Eritrea ilaa waktigii xuduudka la ballaqay deegaanka Tigray.
Genaraal Maxamed Siciid Morgan, Allaha u naxariistay, oo maalnimadii shalay ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, ayaa la filayaa dhowaan meydkiisa in loo qaaday dhanka iyo dalka Soomaaliya si loogu aaso dalka Soomaaliya. Generaalka ayaa horey uu soo noqday wasiir gaashaandhig, taliyaha guud ee militariga dalka Soomaaliya, wuxuuna ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu dhadhaaqa roonaa ee dowladdii kacaanka ee militariga uu hogaaminayay Siyaad Barre. Sidoo kale mucaaradka dalka Soomaaliya ayaa weli kulamo xasaasi ah ku yeelanaya magaalada Muqdisho oo ay uga hadlayaan siyaasadda Soomaaliya iyo gebi ahaanba sidii Xasan Sheekh Maxamuud looga hor istaagi lahaa doorashooyinka uu sheegay ee qof iyo codka ay ka dhici doona dalka Soomaaliya. Welina ismarin waa weyn ayaa ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Gooni ow, soo dhawow. Waan gelaynaa Morgan, Allah u naxariisto, Generaal Maxamed Siciid Morgan iyo maaragtay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya kacsan iyo mucaaradka Muqdisho ku shiraya iyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe Farmaajo meesha ay ka baxeen waan geli doonaa. Lakin waxaan rabnaa magaalada Jigjiga inaan tagnay, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Shalay kulan baa halkaasi ka dhacay ay yeesheen Mustafa Maxamed Cumar oo welina soconaya, oo shalay bilowday ilaa maanta soconaya, ilaa waxaa guddiyaal la xil saaray isdhexgalka la yiri mucaaradka iyo dowladda wada shaqayntooda loo xil saaray. Mustafa Maxamed Cumar wuxuu sheegay inay ajento samaysanayaan mucaarad iyo muxaafidba ah oo deegaanka Soomaalida go-aankiisa goynaya. Tusaale ahaan, deegaanku waxyaaba lagama taabtaan inuu yeelan doono oon lasoo faragelin karin, oo shacabka deegaanku hal mowqif meeshii awal hore markii shaksi, tusaale ahaan Mustafa xilka laga qaadaya, Mustafa keli inta la qabto dad u orda kursigii oo dhahaya annagaa xilkii qabana, Mustafaha laga qabto, ani meesha lagu wareeji, anaa wax walba sameyna, si looga dhammaado in la helo mucaarad iyo muxaafid isku hal ajenda ah oo dowladda hal mowqif ka aaminsan federaalka yaa la dhisan baa laleeyahay. Waxaad moodaa maada iyo markii meesha laga saaray ururka ONLF kuwa hadda matalaya oo Qalbidhagax kow ka yahay inay si dhow dowladda ay xaggeeda ay u janjeeraan baad moodaa. Madaxweyne hore uu sheegay, wuxuu yidhi waan kasbanay. Markuu Nairobi sheegay waa ki dhahayay annagu urur aan kala qaybina ma jira, ama urur aan qabiil u kala cayrna ama kooxaan soo dhaweysana ma jire, kasbasho waxa la dhahan sameynay bir oo ah inay siyaasadda ku qancaan. Marka sooma caddo ururka ONLF inuu gebi ahaan meesha ka baxay oo kasbashadii Mustafa sheegayay iyo in BB lagu qancay ay meeshaas taallo, maadaama Qalbi Dhagax yidhi doorashada Etoobiya waan ku qanacsannahay soo socota, waana la tartamaynaa Mustafa, hadduu naga guulaystana waan u saxiixaynaa buu yidhi.
Shida waa mahadsan tahay. Horta Mustafa Cagjar siduu raba u hirgashay, maadaama ONLF midaysan oo dhibaato ku haysa isaga kursigiisana doonaysay marka hore ay jirtay, haddana uu ku guulaystay in ONLF laba u kala jebiyo, qayb asaga taageersan oo dowlad deegaanka ka dhaqaaqdo iyo qayb markaas dibad joog ah. Qaybta dibad jooga waa qaybtii mas-uuliyiinta ugu sarreysay ay ku jireen Maade iyo Cadaani iyo raggii kale faraha badnaa. Qaybtan maxaa la yidhaha guda jooga iyaga dalka jooga way ka duwan yihiin kuwaasoo hadda waxay leeyihiin waa la tartameen Cagjar, laakiin niman malxiisayaal u egyihiin oo Cagjar hadda tartan lama gelayaan saan aniga aaminsan. Haddii la galaanna niman hadda oo maxaa la yidhahda dowlad U durbaantumi Marka ilama ahin inay kasoo horjeesanayaan Cagjar, waa wax isla ogyahay xisbiga BB inay kamid noqon doonaan ama inay markaas sidaasi ku hirgeli doonaan waa laga yaabaa.
Cagjar ba u durbaantumi rabaan. durbaantumayaan.
Laakiin waxaan isleeyahay doorasho horta ma dhacaysa in la isweydiiya ka horeyso.
Etoobiya doorasho ma ka dhacaysaa?
Etoobiya doorasho ma ka dhacaysaa ama Abiy Axmed ma doonaya maxaa la yidhahda in dowlad deegaanka la isdoortaan? Ayagu ma ogol yahay? Ma ogola. Qof asaga soo magacaabo lagu soo dhex tuuray rabtaa dowladda Etoobiya oo la shaqeeyo xisbiga markaas joogo, taasaana keenaysa culeyska weyn in ONLF waana la shaqeynaysaa oo beri soo doortana way adag tahay. Markase aniga aaminsanahay Mustafa Cagjar sida intiisa badan oo guuleystay iska horkeenka ONLFna ku guuleystay. Kuwa hadda jooga Qalbidhagax hogaamiyana waa kuwa ONLF oo maxaa la socoto Cagjar oo BB hoos tagta sida aan aaminsanahay. Marka isbeddel weyn oo keenay Mustafa Cagjar, haddana wixiisa meel fiican u marayaan, inay u hirgashaan way muuqataa, Shido.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gonow.